Kama leh. Ilaahu ma dhulka Gadabursi la qaataba. Iyaga waxaas waxa weeye ma dhow caduur dhow dhowda ma dhacsana. Isaga waa in magac loo magacaabaa. Haddii ehelkiisa la baabi'iyo, haddii dhulka laga boobo, haddii akhriya adduun la seejiyo, haddii dadkiisa shaqaale laga dhigo, haddii loo diiday inuu airport samaysto, haddii loo diiday waxa weye dekad inuu samaysto, isaga waxaasi kuma furna. Isagu waa inuu duulo, waa inuu yidhahdo dabcan aniga imaamuusa dee anuu xaarsacalo ina gumeed ina gumeed loo baktiyo jilicsan oo nacasa. Saasuu jecel yahay. Weliba waxay isku arkaanba kaaga darantii inay yihiin dad qiyam leh oo karaamo leh, Ilaahay yacni sharfe oo karaameeyey. Ilaahay dadka waa karaameeyey, laakiin adigu karaamadii baa iska qaaday. Waxaad noqotay tuug daalim ah, tulkiyo dhibaataysan, waxa weye dhib ku ah, dilaya, ragaadinaya, dhibaataynayaa tahay. Halka ummadda kale Soomaaliyeedna ay damacsan yahay xadhkaa inay saa u daadiyaan, inay waxii ay boobi karaan boobaan. Odayada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa noocaasa, waxay u nool yihiin deegaankooda iyo nasabkooda. Laakiin qofka Gadabursa xataa waxa weye hoggaa dad ku dhacaysa kaama qabanayo. Ka siyaasiga sheegtaa ee ina hor socdaa waxa weeye iminka dabinkan aynu ku dhacayno wuu inoo aamuseen, inoomay sheegin. Waxay sugayaan intay baashu qaw kugu leedahay oo ay waxay madaxa ku jarayso. Wax la qaato la sugi karana maaha. Ceelna uma qodno, cidna uma maqnaa. Gabadh kasta oo Gadabuursiye iyo wiil kasta oo Gadabuursiye halku jooga waxa ka qabto. Isku day wixii aad qaban karta inaad qabato, ha yaraata ama ha badnaatee. Waxa weeye arrintan waa go'aan la qaatay, waa lasu keen hubeeyey, dadkuna waa tashadeen jaa waqti hore. Waxa kan hadhay ee fadhiya ee wadka ku sugaya meesha waa innaga. Soo dhow, Amiir.
Amiirku malaa maanta waa mashquulsan yahay. War horta ina adeer, horta waa in salaamaya dhammaantiinba, salaamullah baan leeyahay. Horta dadku ma wada sinayn, sayna fareyga u sinayn ba u sinayn. Waxaa halkan ka hambalyanaya gabadha nasteexa ugu qoran tahay oo intii ay awoodi kartay ama kartideeda ahayd. Isku daysa tolkeysay u mideyn lahayd iyo siday meel uga soo jeesan lahaayeen. Horta gabadha u duceeyana kuna taageera niyo waxbana ini tari mayso. Ka idinka inaga mida ee basaasaya qof kale oo mataqaanaa oo reer kale u basaasaya, walaahi bilaahi sharafkiina iyo sumcadiina iyo shaadhkiina mustaqbalkiina midna wax tari mayso. Waa ninka maanta rabo qof wax isku yeelyeelaya oo wax isku koobkoobaya.
Ku daro gabadhan Cid kasta oo Gadabuursiya oo xil qaamtay oo isku dayda inay wax qabtaan waa mahadsan yihiin, taariikhdaa xusi doonta. Laakiin waxaad iska eegtaan qof mar dabcan waxa weeye qadiyadan Gadabuursi hagardaameeyey oo ku noqday waxa weeye laf dhuuni gashay.
Aad iyo aad.
Qof Gadabuursi kula sheegta oo 110 weji kuula yimid, qolna kolada nimanka SNM koo soo cabutumay, kolna waxa weeye tan soo qaata dabeel xagaaya oo hadba dhinacaa kolna dhinacaa ku dhaafay, kolna dhinacaa ku dhaafaya. Muhiim maaha. Doofaar abidkiiba daahiro kama tego wuxuu yahay. Qadiyadna male, nafur male, maal ku siin maayo, talo ku siin maayo, inuu ku dhibaateeye mooye waxba ka heli maysaan. Isku daya fikirka waa in fikirku mideeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fikir waxaa la yidhahdaa waa inaan isku fikir nahay. Waxa aniga igu jiro Nasteexa waa ku jira, haa, Awdal listuu ku jiraa, Kingi Saadiq buu ku jiraa, Nugniyer buu ku jiraa. Waa in dadku haddaba noocaas waxa weeye ay isku raadsadaan. Ku soco markaa.
Horta ina adeer, qofka qadiyadiisa raba inuu dhantaalo, inuu rabo magaciisa iyo maamuuskiisa inuu iibsado, walaahi bilaahi talaahi beri baad ka qoomeynaysa hadday maanta cashiya qada kuu geysiyo wax wacan ama guri kuu dhisto, laakiin beritoole ka qoomameeyaa tahay ciyaalkayga mustaqbalkaa ka qoomeeyo. Niman yow, ka foojignaada. Hal habeenood qadiim baa ka qurux badan 1000 maalmood oo dhirigtiin baa ka qurux badan. Oo xabashidu waxay tidahdaa, war hal bil oo la qado 1000 maalmood oo la dhirgaa ka sharaf badan. War taa yeela, taas waa taa. Waayo waxaan kusoo noqonaya topigeeni caadiga ahaaye ee meesha ka socday. Gobolka ahaan, Awdal ahaan, maxaa u dana haddii Ciise iyo Isaaq bin Axmed ay wada sheegteen wixii yaray awalba ay geli jireen ee waktigii horena ay ku wada midoobeen ee dagaalka ay nagu soo wada qaadeen, maantana ay ku midaysan yihiin? Horta anu 100% waan aaminsanaa oo ma ayidsanayn. Ta labaad, bointiga labaad ee ugaasku uu sheegay, wuxuu yihi war nimankaasi war wixii arkeen maxay uga soo hadli waayeen? Xaqna way u lahaayeen. War meesha yakaan u fadhinaa waxay ahayd meesha siyaasadeeda siday wax u socdaan inay noo sheegaan oo ku cabiraan oy wixii ay hayaan waqtigii maadaamuu gebagebe iska yahay ay sheegaan maadaama meesha tegeenba.
Saadiqaan kugu daray, waxba ma hayaan. Cid la kulantay iyo cid wax tiri ma jirto. Marka qofka Hayn muxuu ku odhanayaaba?
Ma xuma. Ugaasoo mee ma xuma. Qofku hadduu ku hungoobo meesha uu aadayo wuxuu ka soo waayo dad iyo deegaan baad ina adeerku doortay oo aad hoggaan u tahay. Marka waxaa qurux badan war meeshii lagu hungoobay siduu dhiidhiga ka labaad iskaga ilaaliya inaad ina adeero adiguna ka foojignaataa dadka aad u sheegtid. Haddii dhibaatada iyo dhaawaca aynu qarsanno, dee weligeen mataqaan dhaqaaqi mayno. Taas waa taa. Siyaasad ahaadaynu ka hadalno, war inaka halka wax noogu jira horta Ciise ina adeer War dadku abtiga u ahaa ee mataqaanaa la yaala isaga ayaa har iyo habeenba dhul iyo deegaan isku haystaan oo deegaan ballaarsi uu ku wadaa. Waa nimankii deegaanka isku ahaayeen ay 24-ka saacadood israynayaan. Waa kaasi oo maanta u helay inuu halgamaa noqdo uu meel ka dhaqaaqo. Muxuu yeeli doonaa? Waynu ogsoonnahay wuxuu yeeli doonaa, ayaa tii ka dhalan doona. Haddaynu ku soo noqono dhinaca Iidoor, war Iidoor inaadan nimankan ways hayaan, siyaasadda isku hayaan, laakiin siyaasadooda yaa xukumaya? Nimankan Ciise in adeer meel kale looga talinaya, daaha dabadiisa lagu jiraa meesha wax laga yeedhinayo. Iidoorna waa ogyahay, Allana waa ogyahay, annakuna waan ognahay. Markaynu been isku sheegayn. Haddaba siyaasadeena ahaan, war inaadan naguma jiraan waxa la idhaahdo Jabuuti inaguma jirto. War wax Somaliland ya.
Soo dhur soo dhur Faisal. Aad iyo aad.
Ha, war wax Somaliland la idhahda naguma jirto.
Inaga daaya inoo raacitaa ku mashquuli mayna Ciise. Ciise dabcan ha waa qabiil ina la mid ah, ha iska noolaado, habba ha ku jiro, laakiin anagu teenaynu ka tashanaynaa. Dadku waa tashanayaan dabcan.
Mee siyaasaddu ma ka hadlaynaa, yani qaabka wax u socdaan.
Aad aad iyo aad.
Qabiiladu dee kolley dad wacan iyo dee Sheekha Shariif waa leeyihiin, laakiin qaabka dadku wax u maamulayaan u socdaa iyo qaabkayna ku soconaya, dee qaabka kuwaas u maamulayaan uma rabnaa in isbarbar dhigno.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa niman yaho. Haddaba mid baa inaka inoo dana. Waqtigii waa soo dhawaaday. Intii aynu soo hadal haynay wax badan oo idinkaa arkaya qorsheheeni mar kasta inuu sii gabagaboobayo. Waniyo nimankaa Canfar la idhaahdaanu siyaasadooda awalna waan jeclaa in laga wada shaqeeyo. War Canfari maanta waa qoomiyadda saddexaad ee geeska Afrikan iyo wax ka noqon karta, xukumi karta.
Itoobiyana waa hubaysataa, ma la socotaa?
Gacan Haa.
Etoobiya waa hubaysa. Marka cadowgaagu hadduu tallaabo qaado labaa la qaadaa, hadduu saddex qaado afar baa la qaadaa. Maxaa inoo diidaya? Haa, waa lagu awrkacsadaa.
Nimankan Canfarta laba sababood baa loo hubeeyey. Sababtii koowaad ee loo hubeeyey waxay ahayd markii lala dagaalamay nimankii Xabashida ahaa iyo Tigreega ahaa ayaa horta loo hubeeyey. Nimankii la dagaalamay ba ahaayeen. Waa kuwii Ciisaha iyo Jabuutiba ka cabanaysa lahay, waa nimankaa la hubeeyey, annakii cadow nagu yina. War Etoobiyaan cadow kuma aha. Mar labaadna way ku hubaysan yihiinoo ka hor istaagga laga hor istaagay badda ayaabuu ku hubaynayaa. Inakuna aan ku sii hubayno oo war meesha aan kula sii daarano, war dabkiin baxaya dab lagu darsadaa. War nimankaa Canfarta ayaa dabkiinu ku jiraa. Haddii aynu wax kala samayn weyno, war nimanka Al-Shabaab la idhaahdaa dagaal toosa ma qaadaan, dagaal toosa ma qaadaan, dagaal goosgoosa bay qaadaan. Nabadgelyadii Soomaaliya laga sheekeynayay maanta futa jiir bay gashay. Somalilantan iyo nabadgelyada laga sheekeynayo futa jiirba aynu gelin oo ku dhufo ka dhaqaaqdaba aynu baranno. Taasina waa taa.
Aad iyo aad.
Haddaynu mataqaanaa bahasha intay naga soo dhawaanayso.
Midda labaad midda labaad waxa weeye Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu rabaa, mataqaanaa, inay sii socoto waxa kan isaaqiisamka la idhaahdo, in halkaa lagu sii hayo oo reerkeennuna ay ahaadaan riciyad, ma fahmaysa, ka hoos nool qabiilada. Yacni ajandahoodii iyo fikirkooda noocaasa. Ismaaciil saasuu rabaa in dadkeennu ay helaan maamul gooniye ma rabo. Wuxuu rabaa SNM inay sii noolaato, ay xay sii ahaato, isaguna deegaan helo. Saa ma la socotaa?
Inaad horta laba shayba meesha waa yaalaan. Meesha la yidhahdo Somaliland waxaa ka nahay lambar kow baa ka nahay. Meesha Jabuutina lambar kow baa ka nahay. Haddii quwadeenu meel isku ururto, war Jabuuti ina adeer ayatiinkayga dambe waa halaabayaa. Haddii Somaliland quwadeenu meel isku ururtana, ta Somaliland baa halaabaysa. Labaduba waxay og yihiin inay maamulka saami kaa siiyaan, inay wax la lahaati ma rabaan, ignorant inay kaa dhigaan bay rabaan oo lagula kiisa yar baa tahay inaad meesha mar kasta.
Aad iyo
Taasina waa bointiga lagugu koobayo dhulkaagii meel gooniya laga dhigayo. War wuxuu yidhi haddaba dhiidarkii xabaalaha qode, dhiidarkii xabaalaha qofee dhabanahayska reebay, dheef qurux badan iyo kama gaarintuu u dhiil culay, qudhun buu uga dhacay suu dhiganihu sheegay. Horta dhiidarkii xabaalaha qoday ee mataqaanaa nacdalay, haddii dadkan ummadda ka dhex noqdo, innakuna inaan ka dhex noqon.
aad iyo aad.
War laba mid xaalo, laba mid baa inoo dana oo Gadabursi u dana. Wada Gadabursi waxa u dana waar kiisa ugu yar iyo kiisa ugu weyn dagaal laabta ka ogaaday yaanu aaminin waxa la idhaahda inay siyaasad yaroo meelaha intii soo gashay lagu leeyahay Jabuuti baa wax la wadaagnaa iyo Somaliland baa wax la wadaagnaa. Inaka wax wadaagnaa inaada inaku waxaanu iska dhignuma waxaynu ku noqonnaa. Tallaabada koowaad, war qof walba xil baa saaran, qof bilaa xili ma jiro. War ani xil baa i saaran, ka iga hooseena xil baa saaran, ka iga maqana xil baa saaran.
Sabaalku jooga xasuusta haa.
Xilkaas waa masabkiisa iyo magaciisa.
Been maa.
Masabkiisa, magaciisa, gudashihiisa weeyaan. Waa kii hadal wax ku gaadhsiin karaa iyo kii qori wax ku gaadhsiin karaa iyo kii mataqaanaa maal iyo adduun wax ku gaadhsiin kara, isgarab istaaga.
Aad iyo aad.
Oo niman yaho guruuba samaysta intiina isku daacadda ah, intiina is og ee mataqaanaa wax naga dhab yihiin. War guruuba samaysta. Runna ina adeer ka sheega bahasho marka aad TikToka aad timaadiin, laba mid baa naga rabaa. Ninkii Siyaad Baraha erey baa laga hayay. War wuxuu yidhi tala jilicsan iyo qoodho jilicsan labadoo midna mataqaanaa meel ma wada galaan in adeer. War nimanyo horta hadalka jilicsan ee sasabaada ah Ee sasabaada ah ee social media marka aad joogteen qaar aad dhardharqanaysiin, qaarna aad ka fogaanaysiin, dan iniima aha. War dantu waxay noogu jirtaa tolkaa meeshu ku jiro. Dantu waxay kugu jirtaa Awdal State-nimadaada, adiga shaksi aad tahay, gadabursinimadaada. War nimanka kale markay hadlayaan erey walaahi bilaahi muna ku dhawaaqin baa kuri eega nimankaasi ku dhawaaqayna ay leeyihiin mataqaanaaye Gadabuur, mataqaa nimanka Ciise Awdal iyo kaale. War nimanka Harti iyo nimanka Ciise Isaaqay wax wada leh abtimaa u nahay bay ku dhawaaqaan ama deegaanka waxaabay ka degaan bay idhaahdaan, laakiin gobol iyo degmooyin laysma wada siiyo.
Jinni baad jinni,
Waxaynu lahayn haddaynu ya haddaynu social media inaku aan maqashiino aynu nahno yakaa iska leh. Waxaynu ognahay dowladdii inaku aynu lahayn weliba marka xaqiiq laga sheego sidii uu ku soo galay nimankaasi meeshay ku yimaadeen iyo maanta ku-xigeenka sababta looga dhigay, waxaasoo dhan wadaqalad ay ahaayeen, cidna duubka ina ka saarnayn, waana gaf la galay weeyaan. Maanta waa adinkaa arkayo waxba kamay dhaxlin, dhaxal madow bay ka dhaxleen. Haddaad ku tusaale qaadanaysiin oo aad doonaysiin mataqaana tusaale inay noqoto, war kuwii hore nimanka ka soo dhoodhoobayay mataqaana inay wax ka dhigaan rabay, maanta dhaxal madow bay u gashay. Wadinkaa arkaya Gadabursi meesha ka taagan yadh baa loo yaqaanaa la iska gooyo. Marka nimayo anu taladaydu waxay tahay, war danteena ugu weyn waa Awdal State-nimo. War Isaaqna wax nooguma jiraan. Waad aragtaa in maanta lagu leeyahay haba.